Inaad anigu sax doorasho doo waan nahay, laakiin doorasho ma doorasho hadda dhacaysa kulata adiga?
Maya, hadday dhacdo baan kuuriyo madaxweyne.
Shaqan ku jiraya.
Hadday doorasho dhacdo, egada annagu waxaanu rabnaa reer Awdal oo caafimaad qaba inaanu xukunno, reer Awdal aan waxba tabanayn inaanu xukunnaanu rabnaa.
Dee reer Awdal ma ogola haddaba, waxay ku leeyihin amba Cirra ha yimaado amba
Waa ku siinayaa seefta inaad qaadanaysa insha Allah.
Inaad ukaadi maye.
Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca insha Allah.
Inaad shadolka dhegeysa, inaad eg reer Awdal waa kuwa hareera taagan.
Soo afmeer dhegeysta, soo afmeer hadal yaa May maqashaa?
Ilaa markaa waxaan kusoo koobaya, anu waxaan rabnaa war dulmigaa laga hor yimaado, dulmigu Muuse wadaha laga hor yimaado. That's the bottom line. To top inta waa
Niyo ma dhegaystow, waad aad ba u tubaraacday, moogtahay laba eray baa
Aad baa mahadsan aad walaal, mudka yar gala.
Lahaa dee Ugaasow, Ugaas Barono, anaa u lahaa inaad dee waa layga boobayay.
Soo dhow. Soo dhow waaye, inoo soo kokooba nagista waxaa qaadanaya seefta. Muudka ka soo baxa.
Ha, aniga soo maaha?
Aad iyo aad, haa.
Ha, waad mahadsantahay Ugaas, waad mahadsantahay. Horta niyo marka horeysa xadhigga xildhibaan Maxamed Habiib aad iyo aad baan u cambaaraynaya, waan kasoo horjeeda absolutely, waayo nin xasaanad leh oo xildhibaana in maaragtay airportka la iskaga xidho, haddii hataa la xidhayo dee dariiq loo soo maray leedahay oo waxa weeye ma garanaysaa ay lagu xidho. Maxamed Habiib hadalla waa yidhi waynu ognahay, laakiin anigu waxaa SLM iyo waxaasoo dhan waxaan excuse baan u arkaa, waxaan u arkaa waxaan lagu daba socdaa. Waa kelmaddii madaxweynaha uu yidhi ahaa, ma garanaysaa, waxa weeye madaxweynuhu markuu diiday ayuu Ilaahay garabkiisa ka baxay, wuu jabay. Marka madaxweynuhuna wax ma ilaabo, waa ciilqaba, waynu ognahay. Marka inta quree lagu haystaa horta inaad arrintaa weeyaan, waxa weeye waa Muuse Biixi baad wax ku tiri weeyaan, laakiin qaran iyo SLM iyo waxaan oo dhan waa afgobaadsi. Muuse Biixina inaad waynu ognay qarankii halkuu gaadhsiiyey, ummadii dhammayd ee reer Somaliland mibari ilaa galbeed halku mid walba uu ka tuuray oo waxa weeye magaranaysaa ee uu soo noqday masiibo loo soo diray. In la iska bedelo meeshan la iska qaado say doontaba ha lagu bedelana waa waajib weeyaan. Laakiin mid baanan aaminsanayn in adeer waxa weeye wax way qaldamaan, xukuumadi way fashilantaa, wixii waa la sixi karaa, ma garanaysaa, wixii qaldama waynu sixi karnaa, reform baynu ku samayn karnaa, dowladdaa fashilantay waynu iska bedeli karnaa inagoo bari iyo galbeed oo reer Somaliland. Laakiin inaynu maaragtay xayndaabka Somaliland ku kala tagno oo ma garanaysaa amba bari ha noqdo amba galbeed ha noqdeen la yidhaahdo, ma garanaysaa, anagu systemkiiba waanu ka baxno, dee ma doonina mid kasta ha yimaadee. Inaan anigu taa waan kasoo jeedaa. Reer Awdalna waxaan u arkaa dadkii qarankan dhistay inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee ma garanaysaa priority-ga ahaa, ownershipka ahaa, ee waxaan ku uri ilaa calanka ilaa iyo shirkii ugu muhiimsanaa gobolkooda lagu sameeyey. Marka wixii tabashaa, wixii saami qaybsiya, wixii ma garanaysaa ay qabaan iyagoo reer xaydaamkeena aynu ku jirno ayay xaqooda inay halkaa ka dhacsan karaan.
Inoo garaaca shaashadda saaxiib.
Laakiin waan mid taasaan aaminsanahay oo 100%na weliba aaminsanaan maaha dhaba inay maanta qarankii la wada dhistay meesha ma garanaysaa ay wiiqmay oo waxa weeye xukuumadda Kulmiye iyo Muuse Biixi ay meel daran ay kala dhaceen. War marka aynu intaynu isku nimaadno aynu iska bedelno, dowlad wanaagsanna aynu dhisano, dee waxa weye dowladnimadeennana halkii aynu kasii wadno. Hadalkana ha lasoo gaagaabiyo, waana ka baxa.
Aad baa mahadsan tahay. Haa, qof kasta baa control. Soo dhow insha Allah seefta. Maxaad qabtaa?
Okay, waar waan idin salaamaya. Anuu niyo waxaan qabaa, anuu nin Samaroonaan ahay, weliba ninkan nin ay isku reer yihiin oo Habar Cafaanaan ahay. Dadku waa beelo waryaadheen. Anigu waxaan qaranqaranta laga sheekeynaya, qaranqaranku maaha geeda meel ka baxay. Dad baa isku yimid, kadibna waxay ku heshiiyeen bay samaysteen. Anigu horta shakhsiyan dadka sideedaba kasoo horjeedaan ahaa, waayo waxaan arkayay waxaan Somalilandta la idhaahdo in ay tahay SNM oo la qurxiyo, magac laga bedelay. Runtuna waa sidaa. Qofkii inta aan fahansanayni xoolaha cawska laga cunaniyo ha la arooro ee Gadabuursiya. Anuu Gadabuursiyaan la hadlayaa inan caruurtii SNM oo halkan ka doobiyo oo adeeradii qiil u sameeya lama sheekaysani anugu. Okay, dadku waa beelo. Inankan Muuse Biixista loo doortay, soo ma rag baa afduubtay oo kiish madaxa u geliyey madow oo maanta meel ay ku haystaan la oqoon. Habar Awal baa la dhahaa, soo ma waa la isku maax.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, run been maa.
Dee maad madaxweynaha afduubataan haddaad ragtihiin?
Walaal, de maad hadalka ii daysanaya.
Ukaadi, muudka yar gal, waa ku tuuraya haddii kale haddaad ruleska eegi weydo.
Mayaanaa kama hoos niclayn karto nin markuu hadlayo anaa idiin
Maadhi male, waa ku siinaynaa aada qaadanaya.
Waryaa dhegayso, hadalku niyow runtaa loogu tagaa moogta.
Aad iyo aad.
Dadku waa beelo. Muuse Biixi maanta halkuu jooga waynu naqaano, Bakii buu joogaa. Waa buuralay adag oo qorfo ah oo 50 in hadday maanta galaan Ilaahay mooyaane bini aadan badbaadiyaan la arkayn.
Halka uu joogaa maanta waa dooxi, waxa weeyaan waa toddoba karmood iyo ruqi. Durdur cad baa kasii hooseeya buurtii Woble. Halku ile dowladda Maraykanku maanta hadday 50 inan ku kacan kama saari karto. Ma fahmaysaa? Wuuna ugu talagalay. Annagu waxaan ballan qaadayna, waad ogtahay, waxa weeyaan in adeer raggii Cabdilaahi Dheere iyo ina Muumin Saad iyo raggii iyo odayadii, dadkii oo dhan waa la xidhxidhay. Waxa weeyaan way hadleen iyagu, dadkii kale magaaladana waa la xidhay macal haweenkii. Okay, heerkaa markay marayso, nin walba haantiisu waxay u baxdo. Anugu rag baan nahay, hanjabi mayno. Annagu fartay qaadaan baan jabinaynaa. Habara walniyo saw rag may afduuban. Maanta ha nagu qaadato, berri ha nagu qaadato, sahan dambe ha nagu qaadato, waan ka fikiraynaa. Kooga ugu mudanee u shilis ee ugu magac weyn baan dhabarka ka jabinaynaa niyo. Ma fahmaysaa? Qaniyo qaniya kaa fujisa ninka raggii markuu far kuu soo taago, gacanta fartaasi ku taallo inaad jabiso wey. Horaa loo soo arkay
Ninka xagasha kaa gubalowga laga garaaca haa.
Dhegayso, horaa loo soo arkay wiil yaroo samaroona in waraabo loo dhigo, waryaa madaxiisii lasoo helay. Horaa loo soo arkay rag wadada lagu qalay. Horaa la noo tijaabiyo, ugaaskii noo sharfanaayo ugu sarreeyey baa wixii doona lagu sameeyey. Samirkiibaa doqoniimaa noqonan Soomaali ka dhex baxnay, soo maa? Habara wale waan isku naalaaniyo. Hadalkan waan ka baxay nader.
Ugaas, kelmad baan leedahay, waan ka degayaaye.
Wuxuu leeyahay ninkaa waxa weye awda list in adeer soo qabso. Ma inta badan ma eego shaashadda anugu markaa ama ku soo celi bal insha Allah waxa u socoto. Soo dhowow.
Ha Ugaas, anigu waa idinka degayaa.
Bashka.
Waa tani mataqaanaa, waa dardaaran mataqaanaa ugaasow. Horta wixii aad labadaas sano saddexdaas sano aad social media dhallinyartii aad gubaabinaysay, tolkaagii aad la hadlaysay, ummaddii aad lahayd war meesha wax ma yaalaan, horta maantay kuugu dhowdahay.
Garaaca shaashadda inoo garaaca saaxiibayaal please inoo raaliya.
Waxaan ku odhan lahaa hawshii ha lasii laba jibaaro, dhallinyaradii halkaa laga sii wado, raggii ku qanacsanaa meeshaas la dhoodhoobo inay qarannimo ka soo socoto, horta halkaa ha ku quustaan. Midnimana wallahi maanta idinku dhowdahay. Inaan dhaarta ma rabin, laakiin maanta idinku dhowdahay. Mar haddii dadka xildhibaanada ahaa halkaa la marinayo, kuwiina kalena maxaad u malanaysaa? Marka waxaa idin leeyahay, niman yahown, waxa laydinka arko qof meel iska socdaa oo wax yacni waan go'ay macnama samaynayso. War niman yahow, kaca, wax sameeya. At least hadda nimanka xildhibaan Maxamed Abiib baa la xidhay, at least xataa kuwa utubaraaca. Meesha waa inay shaqaaqa ka dhacdo, waa inay meesha wax qiiqaan. Haddaad maanta tallaabo qaadi weydin, daan u garan maayo maalin kale oo aad qaadaysid. Soomaaliya waqtigan hadda la joogo, qof kastaba deegaankiisi iyo calankiisi iyo dekadiisi iyo airportkiisi iyo calan buu ka taagtay, isagaa ismaamula. Waqti la isku dowladeeyo waa la dhaafay. Enough is enough. Qof kastaba isagaa wixiisa haysta. Berri waxaad arkaysaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo maxay iyo Arab oo nin kastaba meeshiisa calankiisa ka taagtay. Sidee Gadabursi oo intaa reer intaa leega la odhan karaa nin baa u dowladeynaya iyo SNM haddaa kasoo horjeesta xabsi baa tahay iyo waxaas? Niman yahow, anigu waxaan rabaa inaan soo gud. Hadda ninkaasi wuxuu yidhi waa Daarood, waa maxay Daarood baana, waana kaa goostay dhulka intii u badnayd adeer waa kaa qaatay, Gadabursina waa kaa tegayaa. Yaad maamulaysa? Berrina adiga dhexdaada ka bilaabanaysa. That is the reality. Fact kaas waaye. Shalay waxaad lahayd oo ahayd Ethiopia.
Jambal.
Tiina waa lagaa farmaroojiyey, rag baa kuu tashaday. Ismaaciil iyo rag kale yidhi Ethiopia waxaa doonaysa annaka nagala saxeexaba. Filinkaagii iyo barbaradaadii iyo waxaad sheegaysaba waaba lagaa wareejiyba. War si kasta arrimihii gudaha iyo tii dibadda, dhaqaalihii, everything waa lagaa xirxiray. Xaggee u socotaa? Wax aad sheegi karta maanta ninka SNMow adeer ma jirto. Wargada bursi waxaa leeyahay guul maanta idinku dhowdaa adeer, midooba, isku yimaada, hawsha halkaa kasii wada. Social mediahana waqtigan hadda la joogo waa meesha keliya ee dhallinyartu iskugu iman karto, dhaqaal lagu ururin karo, jabhadina laga samayn karo, wax laga abaabuli karo. Halkaa ku midooba. Kii shalay taageersanaa SNM iyo qarannimo iyo waxaasow Maxamed Abi ku quus qaado. War waa salaamaya, guulays.
Ugaasow, in adeer halka mid baan usoo fure, ma odhan karaa?
Aad iyo aad.
Waxaan doonayaa inaan hoos kaaga daadego, ma garatoon.
Caadi, dhib male inaad soo dhow.
Hooska kulli waa badan ka dhaadhicin adeer. Waxaan keliya usoo fulay hal mid in adeer inaan idhaaho maanta iminka magaalada Boorma waxaa ka dhacay in afar hooyooyinkoona inaa la xidhay oo kala ah magacyadooda hooyo Malyuun Daahir Cige, hooyo Xabiibe Cabdi Faarax iyo hooyo Nimco Jaamac Warsame. Afar saddexdaa hooyo waan kuusoo saaray adeer. SNM waxay kusoo eedeysay saddexdaa hooyaba inay rabshado wadeen oo ay mudaharaada kicinayeen ka dhan ah in SNM iyo gobolka Awdal. Markaa in adeer waxa weye Gadabuurse hal mid baan leeyahay, niyo Maxamed Abiib intaad ka timaadaan, bahashu waxay socotaa ilaa inaa hooyooyinkeen la afduubo, la xidho oo horteena lagu jirdilo oo wixii la doonayo loo geysto, oo waxa weeye inaguna shaahid ka ahaano, aynu fiirsano, aynu daawano. Markaa in adeer waxaan leeyahay amba meeshan aynu ku kala tegno Aba waxa weeye aan hooyooyinkeen u aargudna. Intaasaan leeyahay in adeer, saddexdii magacna waan kula soo sheergareeyey, hoos baan kuugu degayaa. Maanta maalinteedii maaha, ma garata in adeer? Markaa waan ku salaamaya.
Aad iyo aad, haa, maalin la hadlo ma habad, absolutely waa xiniya taabad, ma fahmaysa? Waxaa la yidhi ninkii xagasha kaa gubalowgaa laga garaacaa.
Waar uga uga soo salaam.
Aad iyo aad. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Update baan ku hayaa.
Soo dhowow, adna sii daa update-ka.
Waxa meesha ka jira horta dumarkaa la xidhay waa dumarkii ururka Rays la odhanayay ee Gabiley iyo Awdal iyo Salal ee mar walba ka hadla arrimaha sida qayaxan uga hadla ee aan iyagu kala jeclayn in la xidho iyo in kaleba ee geesiyada ah. Waa dumarkaasi qayb ka mid ah la xidhay, mar walbana dee arrimahaasi ka soo horjeesta. Ninka la qafaashay naga qabo, naga qabo kaas. Ninka la qafaashay qayb waa qayb siyaasi ah. Qaybi waa qayb siyaasi ah oo siyaasadda horgalayaasha Awdal ay isku hayaan ayay ka soo mataqaanaa bilaabantay. Hadda green lightka cidda siisay qoladan qafaalatayna waa cid Gadabuursiya oo horgalayaal ah oo xisbiga Kulmiye iyo Hilaac ka soo jeeda, Saylici, Axmed Ismaaciil Samatar iyo Saajin iyo inta la halmaasha, iyagoo oo uga dan leh awoodda Awdal ay ka helayaan doorashada yaree mataqaanaa dee lagu riyoonayo ee aan dhacaynba. Iyagaana fasaxaasi mataqaanaa laga helay. Arrimihii uu maalinta dhaweyd ka hadlay bayna ka mid ahayd qodobadaasi. Qodobka kale ee ku jira meesha isaguna waxa weeye mataqaanaa dee tii Ceerigaabo hadday shaqayn weydo inay tan kale shaqayso oo dee cirka la isla galo. Horta Awdal State ahaan waa mid inoo roon oo aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin way ku leeyihiin, qayb bay ka yihiin qoladan mataqaanaa ree Awdal ee meesha joogta ee meesha u kala tartamayay. Qayb lixaadle bayna ku leeyihiin, iyaga oo dee malaha waxay u malaynayaan inay Awdal ku kala guulaystaan ayay rabaan oo siyaasadba uga dan leeyihiin. Laakiin gunnimada iyo dhibaatada meesha ka dhacaysa inay iyaga xataa saameyn ku leedahay isma ogaan u malaynayaa. Waxa kale oo la sheegay hadda oo ilo xogogaal aan ka soo helay in uu guri ku xidhan yahay, la soo saari doono. Dee wuxuu ku hadlana waan sugi doonaa.
No, maxaa hartiga cuqdad kuma dhacdaa?
Wallaahi way ku mahadsan yihiin uu halkaa ka bilaabo. Sida mataqaanaa la ii cafiyey ee qaranku ii soo daayey inuu halkaa ka bilaabo. Marka arrimahan waxay ku tacalluqaan labada arrimood ayay ku tacalluqaan, ugaasow.
Aad iyo aad. Waan gartay. Markaa Maxamed Abiib hadda waqtigan xadirka la joogo, anigu waxaan qabaa Maxamed sababta loo xidhay waa layna ogaaday, dad la mashkixiyey oo la ogaaday baan nahay, ma fahmaysa? Dee waa kaas waxa weye nin walaalkii dilaya qaylo ma leh oo kuwiiniba u xarigaya, sidaa iminka waxa weye Deeriye sheegay.
Aad iyo
Anigu waxaan qabaa in adeeroo dad tashaday oo maanta Soomaaliyeed oo qabiilada Soomaaliyeed dariska nahay in lagu mashquulaa ma muhiim. Ninku hadduu meel istaagay, dee dabcan isagaa gartay inuu danihiisa iyo waxa gaarka ah ee masayriga ah ee reerkiisa iyo nasabkiisa iyo deegaankiisuba leeyahay, isagaa waxa weeye dabcan jeclaystay inuu qurxiyo. Lama odhan karo waay baad u samaynaysaa waxan, laakiin qofka raalli ku ah ee adigii ku matelaya ee jecel waxa weeye in meel xun caashi kuu geliyo in la fogosgareeyaan qabaa in dhalinta gobolka Awdal iyo inta waxa weeye ficil kale ee dareenka xambaarsan ee mabaadi'da xambaarsan inay ka shaqaystaan oo waxa weeye iska celiyaan aad baan u qabaa. Waxa weeye dabcan marka ay nabaddu xumaato ayaa solution ku yimaada, xalku. Marka xalka Gadabuursi dhexdii wuxuu imanayaa marka gadabuursinimadu ay sarrayso ee ay dadku yeeshaan bottom line, red line lama taabtaan, yacni meel ay tahay haddii la jaro waa xaduuddii ugu dambeysay. Bini aadamku wuxuu leeyahay meel aan la taaban. Marka dadkeenu inay taa yeeshaan oo waxa weeye dabcan kuwa Gadabuursi ee lugtu u laaban tahay ee maanta waqtigan xadirka la